Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadrun calaa qalbi bashar.
وستر الله حين دنا نمت بالحب أغصاني، أحب الناس أطيافا وفي قلبي لهم قبل، وأسلافا وأعرافا وأديانا لها سبل. سأترك في الملا خيرا وإحسانا له أثر، وأزرع بذرة
Galabta waxaan ku sugannahay halka ay ka socoto dhismaha dekedda Garacad. Waxaa halkaan ila jooga guddoomiyihii hore degmada Jariiban, Axmed Yuusuf Shire. Waxaa kaloo ila jooga Doctor Yaxye oo asna ah culimmada deegaankan ka soo jeeda kana yimid dibadda, Sheekh Cabdicasiis Cali Mire, adeer Cali Cunke, Faadumo Isburaash. Dhammaantood dadkaasi waxay ka yimaadeen qurbaha maca guddoomiyuha. Waxay halkan u yimaadeen sidii ay u arki lahaayeen dekeddu sida ay u socoto iyo qaabkeeda. Run ahaantii ayna u ogaan lahaayeen wixii ay meeshaa geliyeen, sida ay wax u qabteen iyo siday u shaqaynayaan. Ku soo dhowaada dekeddii Garacad, waa tan.
Wamaa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadrun calaa qalbi bashar. Waa wax aanan weligiin indhihiinna ku arag ama qalbigiinna aan ku soo dhicinin ama dhegihiinna aysan maqal weeye. Waa isku tashigii ugu weynaa East Africa ama ma garanaysaa Africa oo dhan weeye. Waxa weeyaan, maasha Allah, waxaan leenahay dadku gacmo furan ha ku soo dhowaadeen meeshan degedan galabta. Waxa weye cidna iguma soo dhaweyn, anaa dadka kusoo dhaweynaya. Ana waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Dadkii baan maaragtay yani u gacan haadinaya. Waxaa la yidhi sahan been ma sheegaa la yidhi. Sahan baan u ahay dadka qurba joogta oo dhan baan sahan u ahay anugu, maadaama aan dhowr jeer kusoo noqnoqday. Maasha Allah, finalkiina ay dekadu marayso. Qurba joogay soo noqda, ilmaha soo celiya, nolosha Garacad. Waxaad moodaa hadda waxaan joogay 9 cishaan joogay. Sagaalka cisho waxaan u malaynayaa haddii hadda aan waqti hayn lahaana waxaan sii joogi lahaa waqti badan. Waxaan ina leeyahay ku soo dhowaada dekedda Garacad.
Deked dowlad iyo qaran baa dhisaa, laakiin dad is aruursaday oo ganacsato ah oo aan dowladda ka haysan wax kaalmaa, meel kale wax ka helayn ayaa sameeyey. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, meesha hadda dhabarkayga waa beeriskii ugu horreeyey oo ay maraakiibtu ku soo xidhan lahayd.
Calafnimo u diido cuni waaye ma ogiye, ciiddeennu waa hodan, xaqiiqo weeye taas. Barwaaqada meeshaan taalla waa mid Ilaahay subxaana watacaala uu ku galladaystay dadka waddankan degan oo degan deegaanada Soomaaliya. Soomaaliyana meel walba barwaaqa taalla. Horumarin bay u baahan tahay, lacagta in la keenay u baahan tahay, in la maalgashado si dadku waddankooda u maalgeliyeen. Waxaan daawanaynaa annaga wax kuma lihin, saradad dhisay iyo adduunyada soo salaxay. Waddankeena salixid buu u baahan yahay, walaalayaal. Waddanku in la salaxo u baahan yahay. Xaqiiqatan nolol dhab ah oo reality ah oo fake ahayn baa taalla, wax fresh iyo wax organic ah baa yaalla, wax lagu farxo oo ummadda raali gelinayaa yaalla. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la horumariyo waddanka. Facility badan buu waddanku u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay, juhdi in la geliyo u baahan yahay. Mahad waxaa iskale Ilaahayga Raxmaanka ah oo arrintaas suuro geliyey. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku ammaanan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed u guntatay inay dekad dhistaan ayagoon dowlad baryin oo dad baryin oo qaramo midoobad baryin oo bili-aadan baryin, isku tashaday baa mahad iskale iyo ammaan. Ilaaha Raxmaanka oo suuro geliyeyna waa u mahad celinayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Barwaaqada taalla waa keligay baa isweydiiyey, kun jeer baa Ilaahay ku xamdiyaa hameenkii saan u seexday Garacad. Weligay meelna uma seexdo weligay. Ciid badan baa kugu dhacaysa runtii, ku mudmudaysa, laakiin korkaaga.
Anigu dadkii hore aan ku jiri, dadkuna waxay igula telinayeen maalintii aan wax bixinayey, "Nin waalan baa tahay, nin waalan baa tahay, lacagta haddaad kolba ciid ku qubaysid baa annagana siisi." Maanta waxaan arkaa anigu dakaamadaha caalamiga waa ka warqabaa iyo reeboorada, dhul badan baan maray, ama Carab ha ahaato ama Yuur ha ahaato ama Maraykan ahaato. Maanta dekadaha waaweyn ee Colombe, ee Ohio ka maxaa leeyahay, Sandayaga ka mid tahay, Denver ka mid tahay, waa intaa hadda Maraykanka oo ka soo xirtaan dekad la mida inay sameeyeen dadkii aan wax u dhiibanay. Dadkaan wax u dhiibannay aamin baan u arkaa.
Sharaf baan u arkaa, waana ku soo dhoweynaya. Waxaan kaloo Ilaahay uga mahadnaqayaa 25kii nin oo aniga iga horreysay.
Inaan aragno fikirkaas dadka walaalaha ay bilaabeen si dhaba asagoo dhowoway inaanu aragno. Sidaas daraaddeed, walaal, waxaan rabaa qof walboo caalamka meel kastood ka joogtaan, dadka Soomaalida ah, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo hawshan dadka gacanta kugu jira dad ammaano leh inay yihiin, hantidii loo dhiibtayna meel wanaagsan ay marsiinayaan, dekedanna ay heer sare marayso, la rajaynayo dekadaha ugu weyn Soomaaliya inay ka mid noqoto, isla mar ahaantana deegaanka uu noqdo deegaan baahay. Xaqiiqatan waxaan tegey in dhowr kilomitir dhan walba magaalada badda markii laga reebo looga baxo, waxaa degan un qurba joogti, qof ama Maraykan ka yimid ama Australia ka yimid ama Canada ka yimid ama Yurub waddamadeeda kala ama Africa qaybaheeda kala duwan ka yimid. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay dadka waxay u maalgashteen inay qanaaco ku qabaan. Sidaas daraaddeed annaga waxaan ku maalgashanay dekedan ama dhulalka u maalgashanay waxa weeye qanaacaan ku qabno. Haddana markaan aragnay dadkii magaalada haya, mas-uuliyiinta ka mid ahaa, dadkii meesha deganaa iyo soo dhawayntooda, dad kala duwan oo meesha ku nool iyo dhismihii oo aan heerkan filayna heerkan sare marayo oo gebagabo ah, waxaan isleeyahay, walaalayaal, qof kastoo muslima arrintaa wuu ku qanci karaa. Walaalaha mas-uuliyiintahay walaalaha aad ugu qanacsannahay weeye. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa, walaala, qof walboo raba inuu maalgashado oo rajaynaya inuu wax helo, inuu bal riskiga annaga from the beginning aan soo qaadan, from get go aan ahayn dadka wax ku soo darsaday ayadoo waxba la filaynin, laakiin maanta waxay maraysaa meel qof walba inuu ku soo biiro runtii ay u tahay. Sida la ii sheegay ama sida ka muuqataba, hantidan waa hanti muslimiin Soomaaliya dad badan oo kala duwan ay leeyihiin. Cid maanta qabiil oo ku suntanna ma lahan maalgashiga. Qof walba oo muslima meel kasta jooga waxaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacala, inuu qayb ka noqdo oo uu maalgashado dekedan, siday mataqaanaa uu noloshiisan uga faa'iido, dadka Soomaalidana meel kastoo joogaan horumarka hadba qaybta wadda loola riixo horumarka. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha oo aad noo soo dhoweeyey, khayr Allah siiyo, Maxamuud Maxamed Cabdille Shoox. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Jariiban, Axmed Yuusuf Sharwac, oo garabkeena taagnaa, iyo akhyaarta aan gobollada kala duwan ka nimid. Hadda waxaanu ka nimid saddex gobol oo Maraykanka ka kala nimid. Waxuu ka nimid Minneapolis, Minnesota, rag baa ka dad baa ka yimid. Anigu Seattle, Washington aan ka yimid, dadna waxay nooga imaadeen Columbus, Ohio. Marka saddex gobol oo kala duwan ayaanu ka nimid. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, waa ku faraxsannahay inaynu nimid. Waxaan jecelnahay farxaddaas dadka bannaanka jira inay nala qaybsadaan.